Waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda nuclearka Iiraan, iyadoo Maraykanka iyo Iiraan maalmihii lasoo dhaafay wadahadallo ay u socdeen, ayaa dhinaca kale waxaa laga warsugayaa jawaabta Tehraan ay ka bixin doonto barnaamijyada nuclearka ee Maraykanku uu doonayo in lasoo gebagabeeyo. Waxaana Maraykanku uu soo gudbiyey hindise dowladda Cumaan oo dhedhexaadinaysa Tehraan iyo Washington loo soo dhiibay. Wasiirka arrimaha dibadda waddanka Iiraan, Cabaas Araaqji, ayaa daboolka ka qaaday in dhowaan waddankiisu uu ka jawaabi doono soo jeedinta cusub ee Maraykanka ee ku saabsan wadahadallada nuclearka ee dadban, laakiin wuxuu ku tilmaamay soo jeedintaasi in madmadow uu ku jiro, kaasi oo weliba aad u fara badan. Araaqji wuxuu hadalkan ka jeediyey magaalada Beyruut ee caasimadda Lubnaan oo uu booqday, isagoo farta ku fiiqay in wadahadallada nuclearka ee hakadka galay toddobaadyadii lasoo dhaafay sababtu ay tahay xiriirka Maraykanka oo ku adkaysanaya in Iiraan laga hor istaago xaqa ay u leedahay in ay kobciso uraniumkeeda. Waxaan bixin doonaa jawaab ku habboon oo laga fiirsaday maalmaha soo socda, taas oo ku salaysan mowqifyadeenna, mabda'a iyo danaha shacabka Iiraan, ayuu yidhi Cabaas Caraaqji. Wasiirka ayaa mar kale ku celiyey in kobcinta uraniumka ay tahay xariiq cas oo Iiraan aysan ogolaan doonin in cidna ogolaansho ay kaga qaadato inay sii wado. Cabaas Araaqji waxa uu ku nuuxnuuxsaday in shacabka Iiraan ay u hureen naf iyo maalba sidii ay u gaari lahaayeen guushan qaran, islamarkaasna ay la kulmeen in ka badan 20 sano oo cunaqabateyn adaga oo Maraykanka uu saaray sababo la xiriira horumarinta sayniska. Qaar ka mid ah saynisyahanadeena nuclearka waxaa dilay sirdoon shisheeye, waxay noqdeen shahiidiin. Dhiigga saynisyahanadaasi waxaa loo huray horumarka warshadaha kobcinta, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, isagoo soo xiganayay dilalka dhowr saynisyahano oo reer Iiraan ah oo ay fuliyeen sirdoonka Israa'iil sannadihii 2010-yadii. Wasiirku waxaa sidoo kale uu sheegay in in ka badan 1 milyan oo Iiraaniyana ay u baahan yihiin daawooyinka laga soo saaro xarumaha cilmi baarista ee Teheraan, sidaas darteedna ay sii wadi doonaan kobcinta gudaha dalka ee uraniumka baahi qaranna ay u qabaan. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu xusay in Iiraan ay diyaar u tahay inay qaaddo tillaabooyin lagu muujinayo kalsooni si loo xaqiijiyo in kobcintu aysan u jeedin dhanka samaysashada hub nuclear. Iiraan iyo Maraykanka ayaa soo bilaabay wadahadallo dadbana bishii Abriil ee sanadkan. Ilaa iyo haddana shan wareeg oo wadahadallo ayaa dhacay oo dowladda Cumaan ay dhexdhexaadinayso. Heshiiskii hore ee u dhexeeyey Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan iyo dalalka isku magacaabay quwadaha waaweyn ayaa waxa uu dejinayaa xadka kobcinta uraniumka Iiraan inuu ku ekaado 3.6%. Maraykanku waxa uu ka baxay heshiiskaasi hore, kaas oo loo yaqaano qorshaha wadajirka ee howlgalka ee magaciisa loo soo gaabiyo JCPOA, sanadkii 2018-kii, waxaana dib uu soo celiyey cunaqabataynta Iiraan ay ku tilmaamtay mid sharci darro ah oo horey loo qaaday. Mas-uuliyiin Maraykan ah oo ay ka mid yihiin wakiilka gaarka ee madaxweynaha Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe Stephen Witkoff iyo xogayaha amuuraha dibadda Marco Rubio ayaa waxay ku adkaysanayaan in Iiraan aysan wax kobcin ah samayn karin, waxaana ay ku baaqayaan in kobcinta uraniumka ay noqotaa eber. Waa tahay, waynu arki doonnaa Iiraan iyo jawaabta ay bixiso. Xalay xogaga Xuutiyiinta waddanka Yeman mar kale ayay duqaymo ku qaadeen Israa'iil, waxaana ka dhacday kala carar iyo kabtaha iga goyn. Hurdo iyo hoyaad ayay Xuutiga u diideen Israa'iiliyiinta. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, afhayeenka Xuutiga iyo militariga Israa'iil oo hadlay iyo Xuutiga oo digniin hor la jeedinaya, aynu eegno warbixintaasi oo warbaahinta Israa'iil, wakaaladaha wararka iyo warbaahinta Carabtu ay qorayso. Fiidnimadii xalay xogaga Xuutiyiinta ayaa waxaa lagu soo warramayaa in gantaal ay ku weerareen garoonka diyuuradaha Ben Gurion, iyadoo laga maqlay seeriga digniinta ka bixiya ilaa iyo 139 goobood. Sawirkan halkan idinkaga muuqdana waxa uu muujinayaa dhammaan goobaha Laga maqlay seyriga, taasi oo calaamad u ah in badi koonfurta iyo bartamaha Israa'iil seeriga digniinta ka bixiya gantaalada laga maqlay. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegay in howlihii garoonka Ben Gurion la joojiyey, sababtuna ay tahay gantaalka laga soo tuuray waddanka Yaman. Laanta gurmadka dadweynaha ee Israa'iil ayaa sheegtay in qayladhaantan ilaa iyo 139 goobood laga maqlay oo ay ku jirto magaalada Nasra. Waxaana lagu soo warramayaa in raadiyaha militariga Israa'iil uu sheegay in militarigu ay ku guulaysteen, waa si hadalka loo dhigay, in gantaalkaasi hawada ay ku burburiyaan. Xogta laga helayo mareegta raadraaca duulimaadyada hawada ee Flight Aware ayaa waxay muujisay in si cad loo dareemay carqalad ku timid dhaqdhaqaaqii duulimaadyada la xiriira garoonka Ben Gurion oo ah garoonka ugu weyn ee Israa'iil. Arrintan ayaa waxay dhacaysaa xilli xiisadda gobolku ay kasii darayso, Israa'iilna ay sii wado dagaalka Gaza. Afhayeenka militariga Xuutiyiinta General Yaxya Sariic oo xalay shir jaraa'id qabtay ayaa ku dhawaaqay in ay fuliyeen howlgal ciidan oo lagu beegsaday garoonka dayuuradaha ee Lod ee ku yaala Jaffa, oo ula jeedo garoonka Ben Gurion ee magaalada Tel Aviv, isagoo tilmaamay inay isticmaaleen gantaal nooca balastiga oo magaciisa uu yahay Falastiin. Wuxuu sheegay in howlgalkaasi uu gaaray yoolkiisii, islamarkaasna kumanaan kun oo Israa'iiliyiin ah ay ku qasbeen inay ku cararaan goobaha gabaadka looga galo gantaalada. Afhayeenku waxa uu ballan qaaday in ay sii wadi doonaan weerarada ilaa iyo, wuxuu yidhi, inta xasuuqa laga joojinaya Gaza lana qaadaya cunaqabataynta. Dhinaca kale, golaha wasiirada ee kooxda Ansaarullah ee loo yaqaana Xuutiyiinta ayaa ammaanay howlgalka noocan ah ee ciidamadoodu ay fuliyeen, gaar ahaan beegsiga garoonka diyuuradaha ee Ben Gurion iyo carqaladaynta joogtada ee duulimaadyada ku wajahan ama ka baxaya garoonkaasi. Golahu wuxuu sidoo kale ammaanay horumarka laga sameeyey nidaamyada gantaalada xawaaraha sare leh iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, isagoo ku tilmaamay mid guul leh, tiknolojiyadda dagaalka ee casriga ahna ay guuldarro u keenayso himilooyinka ay lahaayeen Maraykanka ee Badda Cas tobannaankii sane ee lasoo dhaafay. Goluhu waxa uu ka digay Israa'iil inay ku sii socoto weerarada Gaza, islamarkaasna waxa ay sheegeen in ay kordhin doonaan duqeymahaasi. Arrimahan gudaha Israa'iil waxay ka dhaliyeen jahawareer iyo cabsi. Waxaa dadka ka hadlay ka mid ah hogaamiyaha xisbiga dimuqraadiga ee Israa'iil Yair Golan, waxaana uu sheegay in malaayiin qof oo Israa'iiliin ah ay ku carareen goobaha gabaadka looga galo, sababtuna waxay tahay, buu yidhi, mas-uuliyadda Netanyahu iyo Katz, waa ra'iisul wasaaraha iyo wasiirkiisa gaashaandhigga. Waxa uu sheegay inaysan jirin nabad ay ku naaloonayaan ilaa iyo inta la bedelayo Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Israel Katz. Xalay intiina la socotay barnaamijka Qubanaha waxaan idiin soo gudbin war degdeg ah oo la xiriiray laba gantaal oo laga soo tuuray gobolka Darca ee waddanka Suuriya oo lagu soo tuuray buuraleyda Golan ee Israa'iil ay ka qabsatay waddanka Suuriya. Haddaba wararkii ugu dambeeyey amuurtaas aynu qoraansanno. Raadiyaha ciidanka Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in laba gantaal oo ah nooca Grad lagu soo riday gudaha waddanka, gudaha Israa'iil, lagana soo riday waddanka Suuriya. Waxaana la sheegayaa buuraleyda Golan ee Israa'iil ay qabsatay in gantaaladaasi ay ku soo dhaceen. Koox lagu magacaabo Guutada Shahiid Maxamed Daif ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi lagu qaaday ciidamada Israa'iil ee buuraleyda Golan ku sugan. Mid ka mid ah hogaamiyaashaasi ayaa waxa uu la hadlay telefishinka Aljaziira, wuxuu yidhi: "Howlgalladeenna ka dhanka ah guumaysiga Israa'iil waa jawaab ku aadan xasuuqa Gaza, waxayna sii socon doonaan ilaa iyo inta duqaynta lagu hayo dadka nugul ee Gaza." Mar uu ka hadlayay arrintan, wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Israel Katz wuxuu ku eedeeyey madaxweynaha Suuriya Axmed al-Sharaa, waxaana uu yidhi wuxuu si toosa mas-uul uga yahay khatar kasta iyo rasaas kasta oo lagu soo tuuro Israa'iil. Waxaan si adag uga jawaabi doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Lama sheegin waxa ay noqon doonto jawaabta Israa'iil. Raadiyaha ciidanka Israa'iil ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa in ciidamada Israa'iil ay duqeeyeen gudaha Suuriya iyagoo madaafiic ku garaacay si ay uga jawaabaan weerarkii gantaalada. Waxaana la sheegayaa in la wado baaritaan lagu ogaanayo cidda ka dambaysay howlgalkaasi Inkastoo koox la magac baxday Shahiid Maxamed Daif oo ahaa hogaamiyihii Kataa'ibul Qasaam ee Marinka Gaza loogu magac daray. Raadiyaha militariga Israa'iil waxaa intaasi ku daray in gantaalada laga soo riday aagga Tasiil oo u dhow goob ay horay ciidanka Israa'iil u tageen dhowr jeer. Telefishinka laga leeyahay dalka Siiriya ee Al Akhbaariya ayaa xaqiijiyey in ciidamada Israa'iil madaafiic ay ku garaaceen deegaanka Sahiim Golan oo ka tirsan miyiga gobolka Darca kadib hadalladii Israa'iil ay sheegeen. Waxaana warku taasi ku darayaa in wakaaladda wararka ee waddanka Siiriya ee Sana ay sidoo kale tibisay in madaafiicda Israa'iil lagu garaacay aagga dooxada Yarmoug ee galbeedka gobolka Darca. Sarkaal ka tirsan ciidanka Siiriya ayaa u sheegay warbaahinta in diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil sidoo kale ay dul mareen gobolka xeebaha ee waddanka Suuriya. Hay-adda gurmadka Israa'iil ayaa waxay sheegtay in habeennimadii xalay seeriga digniinta ka bixiya laga maqlay dhowr deegaan oo ku yaala Golaan, sababtuna ay tahay gantaaladaasi. Muddo bilaah Israa'iil waxay waday duqeymo ka dhana waddanka Suuriya, iyadoo ku andacoonaysay in ay ka hortegayso khatar inay ka timaado aaggaasi.